الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan halkan ku qabanaynaa darsigeennii afraad ee duruustii siirada ahayd ay noo soo taxnay. Waxaan darsigeennii u dambeeyey ku soo joojinay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam cumrigiisa siduu u soo dhammaystay, amba cumrigiisa amba noloshiisa habkii uu u soo qaatay intii aan loo waxyoon ka hor. Waxaa rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh markuu ku soo dhowaaday 40 jirkii, waxa uu jeclaystay inuu ka dhex baxo dadkan markaasi gaalada ah ee mushrikiinta ah. Waxaanu markaasi jeclaystay inuu caabudo rabbigii, isagoo dariiqadu u qaadanayaana ay tahay diintii Nebiyullaahi Ibraahim ee xaniifkayd ee toosnaanta badnayd ee markaasi aad looga yaqaanay dhulkaasi Xijaaz. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh daadiintii markay ku soo dhowaatay 40 jirta aan soo tilmaamnay, waxa uu aad u jeclaa inuu keligii iska khalweeyo, gaar intuu u baxo inuu Ilaah subxaanahu watacaala keligii caabudo, halkaasi uu ku fakiro aayaadka amba kownkan calaamadaha cajiibka badan ee ka muuqda. Markaa rasuulku wuxuu qaadan jiray sahay. Sahaydaa markuu qaato muddo ayuu maqnaan jiray, dib deeta u soo laaban jiray siduu sahayda u qaato. Mar haddaynu ka waranno halkuu tegi jiray rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh, waxau qaadan jiray biyo iyo salaad. Waxau markaasi rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh u kici jiray god la yidhaahdo Qaaru Xiraa. Qaaru Xiraa, Qaaru Xiraa waxaa ku yaala markaasi buur Maka u dhow, una jirta Maka 3 kilomitir. Buurtaa Maka ka xigta yaana u jirta 3da kilomitir ee Qaaru Xiraa laydhaa. Buurtaa buu tegi jiray rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Halkaas Ilaahi subxaanahu watacaala ugu soo cibaadaysan jiray, halkaabuu muddo soo fadhiyi jiray. Markay sahaydu ka dhammaato dib buu usoo laami jiray. Waxau rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh muddadaa qaban jiray intuu buuqii iyo fisiqii iyo xumaantii mushrikiinta ka dhexbaxo ayaa wuxuu ku fakiri jiray Ilaahay aayaadkiisa waaweyn, hadday cirka tahay, haddii ay tahay dhulka, hadday tahay Ilaahay subxaanahu watacaala uunka ama makhluuqaadka uu ku dhex abuuray. Waxaan waqtigiisoo dhan ku dhamaysan jiray cibaado iyo fakiraad uu ka fakirayo kownkan amba adduunyadan ku hareeraysan. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh isagoo arrinkiisa sidaa yahay ayaa waxaa dhacday inay u bilaabmatay waxyigii inuu bilaabmay. Waxaygu siduu ugu bilaabmay waxay ahayd, markii koowaad waxaa ku bilaabmatay rasuulku inuu riyoodo. Riyada uu ku riyoodayna uu arka sidii ugu riyooday isagu, waxba wax allayaalo ay ka khilaafsanta aanay jirin. Sida waagu markuu dilaacayo, yani iftiinka qoraxdu ay toos ugu soo baxday loogu wada jeedo, ayaa rasuulku wuxuu si cad ugu jeedayay, u arkayey riyadii markaasi uu ku riyooday rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Taasi waxay tusinaysay markuu rasuulku maanta wax ku riyoodo, berritooda inuu wixii ama inuu arkayay isagoo sidiisii ah. Arrintii intaa way ka durugtay. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa la damcay rasuulkiisa markaasi risaalada inuu u dhiibo, khalqigoo dhanna ka doortay. Waxaa dhacday maalin Isniina oo bishii Ramadaan ahayd lagu guda jiro. Waxaan ogsoonnahay Qur'aanka in lasoo dejiyo Ramadaan. Maalin Isniineed oo bishii Ramadaana lagu guda jiro ayaa rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu 40 jirsadayna, caamulfiilguu dhashaynu nidhi, 40kiina u buuxsameen, ayaa waxaa u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam Malaku Jibriil baa u yimid. Haddaynu maanta taariikhdan isticmaalna ku eegno, waxay markaasi ku qiyaasantahay baa laleeyahay 10kii bisha Uud, markay 610kii ahayd, 610kii, 10ka markaasi bisha Uud amba Augustus amba August waxaa tidhahayd, bishaasi ayay ku beegan tahay. Cumriga rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh markaasi wuxuu ahaa 40 jir buu ahaa marka dayaxa la qiyaaso bilaha muslimiinta aanu tirsano ah, iyo markaasi waxoogaa bilaa yaryar baa u dheelaa. Haddiise la eego yani tan kale amba sanadkan kale aynu tirsanay milaadiga ah, 39 iyo 3 bilood iyo waxoogaa markaasi ayaama ayuu noqonaya. Marka waxa weeyaan rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh waa 40 jirsaday, Qaaru Xira ayuu ku jiraa, waa bil Ramadaan. Waxaa u yimid markaas Malaku Jibriil. Malaku Jibriil markuu u yimid, walaalayaal, waxaa u yimid rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh godka ku jira. Qora uma arag Malaku Jibriil, suuraddii malagnimo ayuu ugu yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yiri: "Iqra', akhri," bun leeyahay Maxamedo.
Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu ugu jawaabay: waxba ma aqriyo. Maxaa yeele nabigeennu waxbana ma aqriyin, waxbana ma qorin. Taa inaad ogaatid wey. Iqra balan aqri, waxba ma aqriyo rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Wuxuu Malaku Jibriil baa intuu i qabtay garabka ayuu gilgilay gilgilid adag oo i xanuunisay. Markaasuu intuu sii daayay baa yidhi: iqra, aqri. Waxaa ku uri rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh: waxba ma aqriyo. Intuu haddana i qabtay ayuu xoogii gilgilay. Markaasaa wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam kiisii waayay buu yidhi: iqra, aqri bay ugu yiri rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Markaasaan yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam markii dambe: maxaan aqriyaa? Wuxuu yidhi: iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram. Suurat alcalaq amba suuratu iqra aayaadka u horeeya lagu soo dejiyey rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Aqri Ilaahay magaciisa, Allaha ku abuurtay, Allaha abuuray bini aadmiga xinjirka abuuray. Aqri Ilaahay subxaanahu watacaala magaciisa, Allaha weynaanshaha badan leh ee qiimiga badan leh. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh markaas Malaku Jibriil ka tegey isagoo gariiraya ayaa rasuulku waxaa u soo noqday Khadiija bintu Khuwaylid oo haweenaydiisiiya isagoo ordaya, isagoo nabigu markaasi argagaxsan oo ka yaaba wuxuu arkay. Laana zamiluni zamiluni, iduuduuba iduuduuba, idada idada idada, rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh argagaxsan. Markaasa waxa weeye Khadiijana way humisay busto, way daday rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Markaasaa Khadiija waxay ku tiri rasuulka nabiga calayhi salaatu wasalaam, Khadiija waxa maalin wa akhbaraha alkhabar. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: maxaa Khadiija igu dhacay, maxaa i helay? Wuxuuna uga warramay wixii uu arkay oo dhan. Khadiija haweeney aad u qiimo badan oo caqli badan bay ahayd. Ilaah baa u dooray rasuulkiisa. Waxay ku tiri Khadiija isaga rasuulku kule: maxaa i helay, maxaa i helay, naftaydaa u baqayaaye. Waxay tiri: kallaa mayli, adigoo kale ma cabsatid. Maxaadaad ku cabsoon bay? Wallaahi baan ku dhaartay bay tiri, Ilaahay subxaanahu watacaala marnaba ku hoojin maayo. Wallaahi maa yukhziika Allahu abada, Ilaahay weligaa ku hoojin maayo. Maxaa yeelay bay tiri, waxaan Ilaahay kuu hoojinay, raximka waad xiriiraysaa, kan dhibaataysan baad adigu u gargaartaa, dadku waxaanay haysan baad ku caawisaa, ku kasbataad, ugu dadaashaa, ugu jirsi lahayd, qofka martida waad sooriyeysaa, meel kasta oo xaq uu jiro waad u gargaartaa. Ilaaha xaqa oo dhan Ilaahay subxaana watacaala marnaba kuma hoojinaya, maxaad ka cabsan bay? Khadiija markaasi nebiga ayay kaxaysay, waxay u geysay Waraqa ibnu Nawfal bay u geysay oo in adeerkeeda. Waraqa ibnu Nawfal waxa waa markaasi nin diintii markaasi nasaarada amba kiristaanka haystay. Waxa waa nin markaasi luqadii Cibraaniyadda amba Yuhuudda markaasi afkoodiina wax ku akhriyo, waxa ku qoro ayuu ahaa. Nin duqoo weyn buu ahaa. Intay u geysay bay tiri markaasi: yabna cami bay tiri, in adeerkayow, bal waxaad dhegaysataa wiilkan aad adeerka u tahay, bal dhegaysa ayay tiri. Waraqa markaasa wuxuu ku yidhi, oo nin aqoon badan u leh kutubtii hore Ilaah soo dejin jiray ah, wuxuu yidhi: maxaad aragtay buuli adeer, maxaad aragtay buuli? Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu uga warramay wixii uu arkay. Markaasaa intuu Waraqa farxay ayaa wuxuu yidhi: Ilaahay subxaanahu watacaala kii uu Muuse ku soo dejiyey iyo kanaad adigu aragta isku mid wey. Kitaabkan markaas waxa weeye adiga lagugu soo dejinayaa waa kii lagu soo dejiyey nebi markaasi Muuse calayhi salaam. Tollay buuli maan ahaada nin dhallinyar ah, tollay maan ahaada mid nool xilligii tolkaa ku saari doonaan inay ka ergi doonaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa la yaabay. Awa mukhrijiyahum bilnabi, waa miyay bixin doonaan ay eryi doonaan? Wuxuu ihi: haa, wallaahi lama ima buulinin waxaad la timid ilaa haddii kaluu la yimid cadow baa loo noqday. Ilaah se hadduu i gaadhsiiye maalintaa waxaan kuu gargaari doonaa, gargaar daran baan kuu gargaari doonaa. Ayuu wallaahi waan kuu gargaari doonaa, iskaa garab taagi doonaa. Waraqa muddo yar bacdi waa dhintay isagu. Hataa waxaynu ka fahmaynaa in rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh dhabu u dareemo ogaaday inuu nebigii Ilaah soo diray. Maxaa yeelay Waraqa oo nasraaniya, kitaabkii Towraadna aad u yaqaanay, Cimraaniyadana wax ku aqriyo, diimihii oo dhan markaa yaqaanay jira, ayaa waxaa u markhaati furay rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh nebinimadiisa. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh waa dareemay in Ilaah subxaanahu watacaala nebi uu ka dhigay. Waxa uu ku laabmay nebigu calayhi salaatu wasalaam godkii Qaaru Xesho odhanayuu ku cibaadaysanayay buu dib ugu laabmay, isagoo rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh dhexda sii socda. Suu rasuulku inoo bayaaninayey waxa ui: fa baynamaa ana amshi, anigoo soconaya, Ayaa waxaan maqlay cod baan ka maqlay ama dhawaq baan cirka sare ka maqlay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kor baan u eegay buuri. Markaan dhawaqii kor u eegay, waxaaba igu soo muriiloon arkay buuri malagii yacni iigu yimid qaaru Xira, malagii iigu yimid ayaan arkay buuri isagoo kursi ku fadhiya cirkiya dhulka inta udhaxaysa, cirkiya dhulka inta udhaxaysa isagoo kursi ku fadhiya baan arkay. Markaasaa intaan dhulka isku dhuftay ayaa rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu ehelkaygii baa dib ugu soo cararay aniga oo leh samiluuni samiluuni, iduuduuba iduuduuba idada. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh waa la daday. Markii la duuduubay la daday ayaa waxa uu Ilaah ku soo dejiyey haddana aayaadkan buu ku soo dejiyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu ku soo dejiyey: yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir wa hiyaabaka fadahhir warujza fahjur walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Aayaadkan suurat almudathir ugu horreeya ayuu Ilaah ku soo dejiyey. Halkaa maxaan ka dareemaynaa? Aayaddii koowaad iqra bay ahayd, aayaadkii ku xigana waxay ahayd aayaadkani kusoo degay rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Maxaa la leeyahay markaas? Waxaa leeyahay ayuha almudathir, kana isduuduubayo ficilkii ama shaqadii nabigu qabanayo inay duuduubanayo isduuduubay baa lagaga bilaabay. Kana isduuduubayo qum kac buu Rabbi subxaanahu watacaala, faandir dig, kaco dadka u dig, warabbaka fakabir, Rabbigaa weynee, wa thiyaabaka fatahir, dharkaaga nadiifi, warujza fahjur, asnaamta iyo qurunka ka dheero, walaa tamnun tastaksir, waxaad bixiso ha u mana sheegan badsan, walirabbika fasbir, Ilaahayna u sabiro oo u adkayso dartii. Aayaadku waxay tilmaamayaan markaas nabiga waxaa leeyahay ka kac meesha oo dadka u dig, Ilaahay weyney baa laleeyahay, dharkaaga nadiifi baa laleeyahay, waxaa leeyahay mana sheegad marnaba ha sheegan, adkayso oo sabir baa laleeyahay. Waxaa sabir laleeyahay waxaa la tusinayaa xaqan Ilaah subxaanahu watacaala uu ku soo dejiyey in lagula dagaalami doono, in lagaga hor iman doono, taasaa dhab loo tusinaya. Marka halkaa waxaynu ka aragnay nabigeena calayhi salaatu wasalaam in loo waxyooday. Bal haddaba waxaan isku dayi doonaa inaynu dib u bilowno taariikhdii rasuulka isaga oo Ilaah subxaanahu watacaala u waxyooday oo nebi ah, isaga oo rasuul ah. Nebi buu noqday waa markii loo waxyooday, rasuul buu noqday waa la diray. Maxaa yeelay nebi iyo rasuul waxaa u dhaxeeya farqi yar. Marka nebi la leeyahay waa loo waxyooday uun, laakiin ma aha lama dirin oo ummad u dig lama odhan. Laakiin marka la leeyahay ummad u dig, nebina wuu yahay, rasuulna wuu yahay. Marka waxa weeye rasuulnimaduna waa diritaanka wey. Marka rasuulka markii hore waa loo waxyooday, nebi buu noqday, iqra un baa layidhi. Markii labaadna waxaa yaa ayuha almudathir qum fa andir, kac oo dadka u dig, rasuul baa laga dhigo, waa la tiray. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noqday nebiyan rasuula, rasuul buu noqday markaasi nebi ah. Bal haddaba inagoo taariikhdiisa eegayna aynu dib u faalayno amba aynu dib uga hadalna taariikhdiisii oo balballaaran insha Allahu tacaala. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh waxaan u qaybinaynaa intaynaan taariikhda nebiga dhex gelin laba qaybood oo waaweyn baan u qaybinaynaa. Qayb kastana waxaynu usii qaybin qaybo ayaynu usii qaybin doonaa yaryar. Waxa weeyaan walaalayaal, rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh waxau markaasi uu noolaa kabacdi intii loo waxyooday 23 sannadood. Waxa markaasi waxyiguu ku soo degayey oo dadka u digayey muddo 23 sannadooda. Waxaynu ka bilaabaynaa maantaynu ka bilaabaynaa loo waxyooday. 23-kaas sannadood waxay u qaybsanayaa laba qaybood oo waaweyn. Marka hore 13 sannadood wuxuu joogay, 23-kaas sannadood 13 ka mida wuxuu joogay magaalada Maka, 10 sannadoodna wuxuu joogay magaalada Madiina. 23-ka sannadood oo Ilaahay subxaanahu watacaala u waxyoonayey aynu labadaa qaybood u qaybinay aad bay u kala duwan. Waxaan arki doonaa 13-ka hore isaga oo dadka ku dhidibada ugu aasiyo u taagaya diinka Islaamka. Isaga waxaan arki doonaa dadka ka tartaraya qurunkii iyo baadilkii ay wada jireen. 13-kaa sannadoodee hore nebiga waa la garaacayey, waa la dhibayey, waa laga gacan sarreeyey, wax kastaa lagu samaynayey, haddana waa ugu sameeyey. Amaa 10-ka dambe isaga ayaa qaaliba ay kordhiyey. Waxaad arki doontaa isagoo diinka Islaamka faafinayo, mashaariq alardi wa maqaariba, cadceedka soo bax iyo cadceedka dhacba diinta gaadhsiinaya. Waxaad arki doontaa isaga oo markaasi waxa weeye la hoos imanayo. Waxaad arki doontaa isagoo mabaadiida qiimiga badan leh Ku fulinaya arlada dusheeda. Walaalayaal, 13-ka sannadood ee horuu ku noolaa Mako waxaa markaasi aan u qaybinaynaa iyana dhowr qaybood. Saddexdii sannadood ee u horreysay dacwaddu waxay ku jirtay sir bay ku jirtay, sir way qarsoonayd. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam keli buu ahaa. Si uu u helo dad u gargaaro oo iskarab taaga, saddexdii sannadood ee hore Ilaah wuxuu amray inuu diinta Islaamka si sira dadka ugu yeedho. Sirtu waa sidee? Hebel hebel buu ugu tegayaa, diinta u bandhigayaa, hoos ahaan buu u wadayay 3 sannadood. Waxaa ku xigtay markaasi sanadii afraad laga bilaabo ilaa sanadii 10aad dabayaaqadeedii. Intaasina waxaa rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh Maka ayuu ka cilaaniyey dacwada diinta Islaamka, ayuu Maka kaga dhawaaqay oo dadka ayuu ugu qaylinay, wuxuu ka sheegayay meel kasta oo Maka ah. Sanadii 10aad dabayaaqadeedii laga bilaabo ilaa inta hadhay 13-kii sannadood, saddexdaa sannadood ee hadhay, waxa uu rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh u bandhigayay dacwada markaasi wixii ka baxsan Maka. Wufuud la kulayaa Daa'if qabayayo Maka ka baxsan, reer Madiina markaasi u diryaadna diinta bara. Saddexdii sannadood ee u dambeeyena wuxuu ku dadaalaya rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh inuu diinta Islaamka u saaro Maka duleedkeeda ama Maka wax ka baxsan. Kaa saddexdii sannadood ee koowaad oo rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu dacwadda sir u waday, sanadii afraad, tii shanaad, tii lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad ilaa tii 10aad dabayaaqadeedii oo iyana 7 sannadooda, waxau markaasi ku waday dacwadda inuu kaga dhex dhawaaqo oo ka iclaaniyo garoon kasta ama meel kasta oo Maka ka mida. Saddexdii sannadood ee u dambeeyeyna waxaa u saarayay dacwada Maka duleedkeediiyo wixii ka baxsan. 13-kii sannadood saabay ku dhammaadeen. Ama 10kii Madiine uu joogay dib baynu ugu iman. Bilowna markaasi xilligaa rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh Maka uu joogay, waa kan dacwadii oo nebigu markaasi uu sir u waday saddexdii sannadood ee u horreeyey. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh waxa uu doortay qofba qofkuu ka qiimo badnaa inuu dacwadda gaadhsiiyo, ninba ninbuu ka caqli badnaa inuu u yeedho. Wuxuu kaga bilaabay gurigii, wuxuu u yeedhay haweenaydiisii Khadiijo ahayd. Waxay noqotay haweenaydii koowaad ee nebiga caleyhi salaatu wasalaam rumaysa, way raacday. Waxau kaga bilaabay oo isla gurigiisii wiilkii yaraa, wiil yar oo 10 jir ah oo isagu nebigu korsaday oo la joogay oo sad wada garanaysaa nebigeena adeerkiio Caliya bna Abi Taalib laydaa, ayaa waxau rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh ku xigsiiyey islaamka u bandhigo, isna waa rumeeyey. Wuxuu noqday wiilkii yaraa ee ugu horreeyey ee diinka Islaamka soo gala. Waxaa jiray markaasi saxaabiisna warkiisa aanu iman doono oo markaasi in badan aynu arki doonno suu rasuulku u jeclaa, lana yidhaahdo markaasi Zayd ibnu Alxaarisa. Zayd ibnu Alxaarisa waxa waa markaasi nin Mako ka baxsan, laakiin waxaa dhacay in Carabi waxay taqaanay dhaqan aadu foolxun, is-adoonsi. Waxaa markaasi isagu hooyadii ay sidato jidadgooye loogu sameeyey dacda, waxaana soo qabsaday oo xoog ku soo boobay qaadicu dariiqnimo ama jidadgooyanimo ku soo qaatay Khadiija, nin adeerkeed ah. Markaasaa wuxuu siiyey Khadiija. Khadiija waxay u haysatay markaasi iyadaa korsato muddadana haysatay. Khadiija deeta waxay siisay rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh markuu guursaday. Deeta nabigeena caleyhi salaatu wasalaam isagoo haya oo markaa waxa weeye Zayd uu haysto ayaa waxaa baadidoon ku raadinayay Zayd ehelkiisii ama reerkoodii. Waxaa loo tilmaamay inuu markaasi Zayd haysto Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waa intaa rasuulkaba loo waxyoowey. Waxaa markaasi u yimid aabbihii iyo adeerkii Zayd ibnulxaarisa, way ismucaanaqeeyeen, way isdhunkadeen. Markuu aabbihii soo dhoweeyey adeerkii ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam bay yidhaahdeen: "Anu ku siina adduunyo ee waxaad noo celisaa wiilkaydan yar si uu addoonnimada uga baxo." Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam marnaba kulama dhaqmin inuu addoon u yihi, ilmihiisii oo kale ayuu u ahaa. Zayd oo markaa inankii yaraa la korsanayna wuu garanayaa suu rasuulku ula dhaqmayay, si aanu aabba ula dhaqmin buu ula dhaqmayay. Nabigeenu hadal yaroo kooban buu ku yiri: "Waa kaa," buuri, "Zayd hadduu aniga ii doortana marnaba anigu axad kala siin maayo, hadduu idinka idin doortana markaa waa inankiiya kaxaysta," buuri. Bal waxaad u fiirsataa nabiga akhlaaqdiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu isagu doortay, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu isagu edbiyey, edabtiisana uu wanaajiyey. Suu nabigu tilmaamay: "Ilaahay baa edbiyey, edabtaydana wanaajiyey." Walaalayaal, dabaad u arkaysa nebiga markaasi waxa weeye markuu sidaa ugu jawaabay Zayd, aabii wuxuu ku dhegaysay markaa: "Aabbayna mari."
Sayid wuxuu abadan marnaba ka tegi maayo anigu Maxamed, kama soconayo. Markii laga furfuri kari waayey wuxuu aabiyey, ma addoonnimaa doonaysaa? Inaad addoon noqotaa doonaysaa? Waxaa dhata buuri aabamay, weligeeba addoon ma ahayn, Nebi Maxamedna axadna ku doorsan maayo. Marka Nebi Maxamed marka leedahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, innaga inaan laftigaa ku tilmaamno unbay markaasi edogteenu tahay, ee markaas intii aan loo waxyoon bay ahayd. Markaasaa waxau nebigu markaasi ku tilmaamay ama lagu tilmaamay Zayd ibnu Maxamed, sayidkii ina Maxamed ah. Maxaa Zayd ibnu Maxamed loo yidhi, walaalayaal? Quraysh baa waxay dabeecad iska leedanba Carabtu ninku ilmuhu korsado in isaga lagu magacaabo. Markaasa waxaa maalintaa laga bilaabo loo bixiyey Zayd ibnu Maxamed. Dibna waynu arki doonaa maalinta magacaa laga bedelay haddana rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Markaa rasuulku waxaa maalintaa laga bilaabo u bixiyey markaasi amba loo yaqaanay uu la kacay Zayd ibnu Maxamed inuu inankiisi yahay. Ka nabigu wuxuu ku xigsiiyey Zayd oo isna guriga nebiga uu joogaynan. Waxaa intaa markaa u sharaxnay si aan u ogaana Zayd halku deganaa. Zayd ibnu Alxaarisa oo mawlihii rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh ku xoreeyey ah ayaa ku xigay, isna waa islaamay. Wuxuu noqday nin intuu addoonnimo soo maray la xoreeyey qofkii koowaad ee islaamka raaca. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam markuu gurigiisa ka soo baxay wuxuu ku dadaalay ninba ninku ka caqli badnaa inuu raadsado. Wuxuu u tegay Abubakar. Abubakar oo markaasi aad u caqli badnaa, nin taajir oo xoolo badanna ahaa, ayaa nabigu wuxuu u bandhigay islaamka. Abubakarna waa islaamay. Abubakar markiiba wuxuu ku dhaqaaqay inuu rag fara badan ugu yeero diinkan islaamka. Waxay markaasi nebiga iyo Abubakar ku dadaalayeen ninba ninku ka qiimi badnaa inay diinta ugu yeedhaan. Waxa markaasi ay ugu yeedheen Cusmaan ibnu Cafaan waa islaamay, Zubayr ibnu Cawaam waa islaamay, Cabdiraxmaan ibnu Alcawf waa islaamay, Sacad ibnu Abi Waqaas, Talxa ibnu Cubaydullah, Abu Cubayda, Bilaal ibnu Rabaax. Raggaa tirada badan la ay islaamka ugu yeedhay markaasi rasuul yani Abubakar. Rasuulkuna salawaatullaahi wasalaamu caleyh waa u sharcay, dhammaantood waa islaamay. Waxaa dadkii islaamka ugu horreeyey ka mid ah ninka saxaabi kale Abisalama la yidhaah, Arqam ibnu Abi Arqam, oo marnaba aynaan iloobi karin, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam intaa dadka ugu yeedhayay aqalkii uu sir ahaan dadka diinta ugu barayay saddexdaa sannadood ninkii lahaay Arqam ibnu Abi Arqam, aqalkiisa ayaa u noqotay madrasadii koowaad ee rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu ku baro saxaabadiisa ama dadka diinta uu ku baro. Maxaa nabigu intaa iska qaranay? Gaaladii Qurayshayd hadday ogaato dee marka koowaadba diinta inay kortaagtay ku dadaali, laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam hoos ahaan buu ugu yeedhay. Waxaa ka mid ahay Faadima bintu Khadaab, Cumar ibnu Khadaab walaashii, waxaa ka mid walaashii waxaa ka mid ahay markaasi dadka markaa islaamay. Waxaa kaloo ka mid ahaa haweenaydii labaad ee islaamka soo gasha oo mufadli ah, Cabaas ibnu Cabdilmutalib haweenaydiisii. Waxaa ka mid ah Saciid ibnu Zayd. Dad fara badan markaa way isdaba galeen dadkii. Cabdillahi ibnu Mascuud dadkii u horreeyey weeye diinta islaamka soo galay. Waxaa markaasi walaalayaal halkaan ka dareemaynaa in diinka islaamku markaa hoos loo waday, saxaabaduna halkaa ku baranayeen qur'aanka markaasi aadka u layaabka badan leh ee cajaa'ibta badan leh. Marka Ilaah subxaanahu watacaala kolba rasuulkiisa u waxyoonayo, mar walbana iimaankooda uu sii biiraayo. Tusaale haddaan soo qaadano, bal anu nimaadna Cabdillahi bin Mascuud iyo Khabaab ibnu Arad. Khabaab ibnu Arad markii rasuulka loo keenay ee rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu ku akhriyey qur'aanka, ayaa Khabaab ibnu Arad isagoo madaxa ruxayo wareersan buu ka tegey rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh oo leh, maxaa ka macaan hadalkiisa, maxaa ka macaan hadalkiisa, ilaa markii dambe uu islaamay. Cabdillahi bin Mascuud bay noqotay mid mid aan bal markaa isku dadaaleen oo qaar ka tilmaamna say u islaameen. Cabdillahi bin Mascuud isagoo duleedka Maka ama Maka duleedkeeda yar mid ka yar baxsane u dhow ari yar la jooga oo uu leeyahay nin la odhan jiray Cuqba ibnu Abi Muciid, ayaa waxaa dhacay inuu ku soo baxay rasuulka iyo Abubakar oo wada socdaa ku soo baxay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiistay yidhi, Cabdillaahi waxa la islaam baa la intaan islaam la odhan ee nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiistay Cabdillaahi ibnu Mascuud, ma haysataa amba ariga maku jirtaa neef irmaano looga caanalistay? Wuxuu waa laygu qabsanaya ariga, waan jiraa, waa laygu qabsanaya mid sii guraba na tus buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ku samayn kartid? Nabigu wuxuu na tus, wuxuu tusiyey neef guran oon caanaba lagu ogeyn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi candhadii buu saraacay, markaasaa waxay darabtay oo isku taagay caano. Caanihii markay darabtay isku taagtay ee caanihii isku taageen naasaa ayaa nabigu u imaaday. Waxa weeye isagii baa Abubakar Abubakar buu siiyey uu ka dhowgay, Cabdillaahi baana siiyey uu ka dhigay. Cabdillaahi waa wareeray markaas. Waxa uu maalintii u noqday inuu leeyahay makan makana u ajiibaysay aqbalaysa xataa xayawaankii aan caqliga lahayn.
Ayay bini aadmiga caqliga iyo garaadkale ay diidayaan, ay rumayn lahayn. Markaasuu ashaatay Cabdillahi ibn Mascuud. Walaalayaal, rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh saxaabada sir buu ugu yeeriy, daartaa buu ku tababareeyey Arqam ibnu Abi Arqam. Waxaa waxyaalihii koowaadee rasuulka lagu faral yeela ka mid ah salaad, laakiin salaada Israa Micraajkii kayfiyad kale u soo degtay. Laakiin marka hore waxaa la amray in la tukado sidii ummadihooda ay tukan jireen, salaad laba ragcadood oo gelinka hore ah iyo laba ragcadood oo gelinka dambe ah. Waana markaasi dariiqadii ay ummadihii hore markaasi waxa weye ku cibaadaysan jireen. Rasuulkuna salawaatullaahi wasalaamu caleyhi saxaabadiisu saabin samayn jireen, intay ka baxaan Maka ayay tegi jireen jeexjeexyada ka dambeeya Maka ee dabadeeda ah, halkaabay tuugo ugu soo tukan jireen, halkaabaana markaasi salaadooda ku soo qarsan jireen. Walaalayaal, rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh saxaabadiisa markaasi 3 sannadood ayuu sidaa ku waday, dadkuna ay diinta kolba inay soo gelaysa. Sanadii afraad baa la galay. Sanadii afraad markay tahay, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo dejiyey rasuulka laba aayadood. Aayadda koowaad waxaa nabiga la amray inuu qoladiisa u dhow xaqa u sheegaba iyagoonu ka qarin. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaa wuri: waandir cashiirataka alaqrabiin, yacni qaraabadaada, xigtadaada kugu soo dhow, Nebi Maxamedow, u dig baa, xaqa u sheeg, qof qof ugu sheeg baa, xaqa u gaadhsii. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yeedhay xigtadiisii oo dhan u yeedhay maalin maalmaha ka mida. Waxaa meesha iskugu yimid waa markaasi waxaa meesha ku soo xaadiray 45 nin baa ku soo xaadiray oo qaraabadii nabiga ama xigtadiisii ugu dhoweyda. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa la hadlay. Markuu hadalka yar bilaabayba, Abiilahab ood garanaysaanoo nebiga adeerkii ruma ah ayaa hadalkii boobay. Wuxuu dhegaysa buuri Nebi Maxamed, Maxamedow dhegaysa buuri, kuwani waa adeeradaad isugu yeedhiyeen, adeerada la hadal, way ku dhegaysanayaan, laakiin waxaa jadiidkeed la timid waa faraha kala baxo, ka qaad baan ku leeyahay. Ogowna inay hadday Carab oo dhani nala dagaalato itaal aanaanu lahayn, waxaana ugu xaqnimo badan daba aan intay balaayo aad u keeni lahayd reerkayaga ama jilibkayaga inaan anugu ku qabta ugu xaqnimo badan. Ee waxa weeye balaayada naga daa. Maanaan arag weli qof dadkiisii ama tolkii shar ula yimid sidaad adigu shar ula timid maanaan arag. Ee waxa weeye hadal waanu ku dhegaysan, laakiin Nebi Maxamedow wuri markaasi waa inaad ka tagta waxaanaad sheeganaysa. Markuu dhulkii dhooqeeyey Abiilahab ee dadkiiba uu khudbaddaa u jeediyey, nebigu iska socday, waxba uma sheegin maalintaas. Maalin kale u wada yeedhay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuu la hadlay, xoog buu u waaniyey. Markii uu waaniyey ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam waanadiisii waxaa ka mid ahayd inuu u tilmaamo Ilaah subxaana wa tacaala, u tilmaamo, inuu u tilmaamo in la soo bixin doono, inuu u tilmaamo inay naari jirto, inuu u tilmaamo inay janna jirto. Markaa rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh markuu warkaa u bayaaniyey, Abu Taalib baa hadlay: maa axabu ilaynaa mucaawanatak, maxaa nooga qiimo badan inaanu ku gargaarno? Waan aqbalnay waanadaadii, warkaagana dhab baan u rumaynay. Kuwanadani waxa weeye waa adeerada, way kuu soo urureen. Aniguse waan jeclaystay inaan hor hadlo. Waxaad rabta ku soco ee lagu amray. Wallaahi baan ku dhaartay inaanu annaguna yani ku garab taagnaanayno, cid kastana aan kaa amnin. Markuu sidaa ku dhawaaqay bu Abilahab isagu qayliyey: wallaahi buu tani waa balaayi buu waa fanaani kor baa Abu Taalib saa u hadlay. Xali dadku waxay aad u dhegaysanayeen hadalka Abi Taalib in ka badan hadalka Abilahab. Markaas rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh waa dhaafay taasoo waa ka tallaabsaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku soo dejiyey aayad Qur'aan oo uu leeyahay: fastac bimaa tu'mar wacrid can ilmushrikiin. Nebi Maxamedow, waxaa lagu amrayo oo dhan shaaca ka qaad. Fastac, ku dhawaaqo, shaaca ka qaad, bimaa tu'mar, waxa lagu amrayo, wacrid can ilmushrikiin, mushrikiintana iskaga jeed. Ayaddu waxay tilmaamtay inuu xaqii ku dhawaaqo, weliba in hadhow la dhibi doono, marka la dhibay la aflagaadeeye, uuna dagaalamo, dadka iskaga jeesto oo qofnaba qiimo u yeelin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markiiba wuxuu fuulay aayadda lagu soo dejiyo buurta Safa la dhaa, dusha uga baxay. Markaasa wuxuu u qayliyey, qof qof buu ugu yeedhay. Markuu iskugu wada yeedhay ayaa wuxuu dhegaysta dadow, haddaan idin idhaahdo buurtan xaggeeda dambe cadow baa soo socda idin soo weeraraya, akuntum musadiqiya, oo i rumaysanaya wax iga qoraya ma tiidin? Haa bay yidhahdeen, weliga iyaba been kugumaanaan ogeyn bay yidhahdeen, run baan ugu naqan, isteenaan kuu rumaysanayn maanta. Ee wuxuu fa innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabi shadiid. Hadduu haddaba arrinku sidaa yahay, cadow yar iyo col yaroo la iskaga digo meeshu ma ahe, Cadaab daran oo idinku soo socda mid idinka sii hortigaya baan ahay. Nabigu markuutaa yidhi, Abulahab baa sara kaco, intuu qayliyey buuri: "Tabban laka, hoog iyo balaaya kuu sugnaatay, saa'ir weligaaba inkaaraa kugu dhacdo. Alihaada jamactana, ma waxan baad iskugu kaaya keentay? Hoog iyo khasaaraa kuu sugnaado, weligaabee ma waxan baad isugu kaaya yeedhay?" De Ilaahay subxaana watacaala baa kusoo dejiyay Abilahab aayadda Qur-aanka, suuradda Qur-aanka, "Tabbat yada Abilahabin wa tabba". Adiga tafsiirka ku dhegeystay, aayadda baa suuradda baa lagu soo dejiyey. Waxaa deeta dhacay markaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu xaqii maalintaa laga bilaabo shaaca ka qaaday, meel kasta uu ka sheegay rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh, ilaa saxaabadiisii ka bar ka mida. Cabdillahi bnu Mascuud intuu soo tallaabsaday uu noqday qofkii koowaad ee Qur'aanka dhagaha Quraysh kaga qaada. Kacbada intuu isdhex taaga uu leeyahay: "Alraxmaan callama alqur'aan", Suuratu Raxmaan kanada uu qabtay, ilaa gaalada intay kusoo yaacaan ay garaacaan ay dhulka ugu tureen Cabdillahi bnu Mascuud. Arrinkii waxay noqotay markaa inay saxaabada ishaaca ka qaadeen, rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh inuu shaaca ka qaaday. Quraysh markaa waa u adkaysan, warkii wuu faafay, dadkii oo dhan buu wada dhex galay, cid kasta ayaa dhegaysanaysa. Markaa wax kale iska daayay, guryihii ayaa waxaa dhacday in guri walba dhexdiisa "Tabbat yadaa Abilahab" carruurtii ka xigteen ay markaasi ka akhriyayaan. Gaaladii markaa way adkaysan waayeen. Waxay ogaadeen hadday isaga far saaraan inuu Abi Taalib ballan u qaaday inuu isagii reerkooda markaasi ay nebiga calayhi salaatu wasalaam difaacayaan. Markaa Quraysh waagi u horreysay wuu iska maqmaqlayay nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo imanka ka hor uguma horeyso, laakiin horeba way u maqlayeen. Saddexdii sannadood nebigu dacwadda sirta u wadayba way maqmaqli jireen. Laakiin waxaa jiray rag hore oo fara badan oo diin jidiida sheegtay, sida Camar ibnu Nufayl nin la odhan jiray, sida nin la odhan jiray Qays ibnu Saacida, Umaya ibnu Abi Salta, rag badan oo dhulka soo maray baa jira. Marka waxay moodayeen raggii hore waa intay ka yaabeen shirkigan diiba iska sheeg sheegtay oo kale inuu sidiisii la ognayay bay moodayeen, wax qiimeeyar ka soo qaaday. Laakiin arrintii markay arkeen dadkii oo rumaynaya oo raacaya, shaacina uu ka qaaday, arrinku ku dhawaaqayaan arrin cad ay noqotay, ayaa waxaa dhacday inay Quraysh wafdi u direen Abi Taalib, iyaga oo leh: "Abi Taalibow, inankan adeerka u tahay naga qabo, ilaahyadoydii buu caayayaa, diinteedii buu ceebaynayaa, waxaan mustaqbal lahayn oo dhan buu burburinayaa, aabbayaalkeeda buu ku sheegayaa kuwa meel cidla aad taagnaa, inaad naga celiso iyo inaad lagu fasaacido wax ka dhexeeya ma jiro, Abi Taalibo." Markii sidaa markaasi uu ku yidhi Abi Taalib ay ku yidhaahdeen, hadal yaroo fiican buu u celiyey, waan idin eegi doonaa, waan idinka celin doonaa, iska tagin. Arrintii sidii u sii socoto, nebigu dacwadda ula lalaabay. Abi Taalib bay haddana mar labaad u yimaadeen. Waxay dhahen: "Abi Taalibow, waad arkaysaa inankaad adeerka u tahay waxaan uu samaynayo, waa inaad naga qabatid oo naga celiso, naga horjoogsa, haddii kale annaga iyo adiga waxaan ugu kala dhexdhac annaga iska joojin doona." Abi Taalib nebiga ayuu tagay calayhi salaatu wasalaam, isagoo u bandhigaya arrinka lena markaasi rasuulka Ilaahay u bandhigaya oo le: "Kuwani waa qoomkaagii, waxay doonayaan markaa isaga inaad markaasi ka daysid cayda aad caayaysid markaasi ilaahyadooda. Markaa waxaan kaa codsanayaa, awood uma hayna," buuhi Abi Taalib, ee inaad ka dhowrsato waxay ku leeyihiin aad aqbashin. Nabigu wuxuu ka shakiyey inuu maanta Abi Taalib meesha kaga baxo oo waxa weeye rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu hoojiyo. Nabigu intuu iskuleyliyey ayaa markaasi intuu rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh weliba ooyey ayuu ku dhawaaqo, wuxuu yidhi: "Wallaahi baan ku taantay," buuhi, "adeerow, hadday intay cadceedda soo qaadanay midigta ii saaraan, dayaxana intay soo qaadanay bidixda ii saaraan, inaan ka taga arrinkan awgeed ilaa intaa hadday gaadhaan heerkaasi, wallaahi inaanan ka tegayn ilaa intuu Ilaah igu dilaaliyo amaba Ilaah uu ii gargaarayo nafta ka helayo." Abi Taalib markaasuu gartay rasuulka inay dhabdhab arrinku ka yahay. Markaasuu: "Wallaahi sheeg waxaad sheegaysid, anna ma caagaanay, madan ku horjeeday." Nabigu halkaa wuxuu ka gaadhay guul weyn inuu Abi Taalib weli la socdo. Nimankii gaalada arrintii halkii bay kasii socotay, way adkaysan waayeen. Haddana dib bay ugu soo laabeen mar saddexaad Abi Taalib, iyaga oo markaa wada maanta way u soo urureen iyagoo dhan. Waxay wadaan inan yar oo qurux badan oo inamadii loogu jeclaa Quraysh ah, oo dhalay ninkii ugu qanisanaa ama ugu maalqabeensanaa Quraysh oo Waliid ibnu Muqiira leydha. Waxa weeye wiil leedhaa Cumaara ibnu Waliid ibnu Muqiira. Markaasay leeyihiin: "Abi Taalib, sow maadiini wixii aanu kaa codsannay oo dhan? Wiilkan yari waa wiilkii ugu qiimo badnaa Quraysh, ugu qurux badnaa, ugu raganimo badnaa, ugu darbaar fiicnaa. Qaado, annagana nafsay Maxamed."
Kan korso inankaaga maanta deed waa inankaagii, adaa dhaxlaya, adaa iskale, adigaa markaasi waxa weeye dhib iyo dheef bale. Annagaana si Maxamed aan dillo. Cajiib, arrin aad u layaab badan. Abu Taalib intuu cadhooday buu yidhi, ma waxaad imoodaysaan doqon? Ma intaan inankiina qaadoon idiin koriyoon idiin barbaariyo ayaa inankaygana idin siiya si aad u gowracdaan? Wuxuu wallaahi inaanay marnaba suuroobeyn, ba orda oo kaca buuri, iga dareera. Quraysh uu ku hunguuri xaggii Abi Taalib waxba way uga socon weyney. Waxa markaasi waqtigii baa isriixay, nebigu dacwadii sanadka shaacuu ka qaaday. Quraysh waxay garanaysaa nebigu inuu cid kasta oo Maka timaadana u sheegi doono dacwada islaamka uu bandhigi doono. Waxaa markaasi dabeecadda ahayd oo carab oo dhan caado u ahayd in gurigay u soo xajaan Kacbada oo ay xaj ahaan u yimaadaan. Waxaa soo dhowaaday waqtigii xajkana imanayay. Say doonayaan ha u xajaan, iyagoo qaawan bay Kacbada ku dawaafay, iyagoo sanabiyadooda laalaadsanaya dul wareegi jireen. 360 sanadaa Kacbada u iyo hoos iyo dhinac yaalla oy caabudayaan, baatilkii doonaha wadaan, laakiin sanad bayna waqtigaa go'an bayna inay xajka iman jireen. Nimankii Quraysha markaa waxay galeen shir ballaaran bay qabteen. Daartii baarlamaankooda oo Daaru Nadwo la odhanayay ayay shir ku qabteen. Waxaa markaasi laga tashanaya maxaa Nebi Maxamed laga yeeli doono, ilaan waa kan marka dacwadii ama diinkii shaac oo ka qaaday, cid kastana uu u sheegi doono. Marka waxaa shirka qabtay odaygii ugu weynaa amba gaalkii ugu gaalnimo adkaa oo la yidhaha Waliid ibnu Muqiir, yani la yidhaha Waliid ibnu Muqiira. Waxaad maqli doontaa waa ninkii dhalay Khaalid ibnu Waliid wey, raggii qiimiga badnaa, iyo Waliid ibnu Waliid aabahood wey. Waliid ibnu Muqiira wuxuu qabtay shir ballaaran. Wuxuu yidhi, dhegaysta buuri Qurayshay, Nabi Maxamed waad ku muransantahay buuri warkiisa. Mid ninkeeda ka mid wuxuu leeyahay waa nin waalan, mid wuxuu leeyahay waa falalow oo sixirku ku baas yahay, mid wuxuu leeyahay meena waa kaahina, waxa soo socda markaasi mala awaalayo ka warrama, mid wuxuu leeyahay waa gabayaa khatar oo sida u gabiyo kale la arag, Qur'aanku waa gabay, Qur'aanku waa sixir. Midba waxbuu ku hadlay. Warda idinkoo isaaya haddii laydin yimaado oo yidhahda ninkan waa maxay, mid uraa waa nin gabayaaya, oo mid kale la yidhaahdo waxa weeye ninkan waa nin waaran, ta caqli maaha buuri, wax dhici kara maaha. Markaas suuragal maaha, nin walba odhan doona war miyay waalan yihiin dadku, anaaba soo maqli doono kala saari doono inuu gabayaa yahay iyo inuu waalan yahay. Ta Nebi Maxamedna waa taqaanin buuri, haddii loo tago la dhegaysta macaanka hadalkiisa axadka faraha kama qaaday wey, nin kastaa raaci doono samayn doono bas wey. Marka guulaysan Nebi Maxamed waa la iskugu taga ra'yi qura, taba qurana ka wada yeesha si aad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uga tagtaan. Oo haddaad wada tiraahdo ninkaas waa nin waalan, dadka oo dhan nin waalan bay u arkay oo cidna qiimo siin maysa. Ninkaas waa falalo haddaad tirahdo, dadka oo dhan waa saaxir iyo falalo baa loo arkay. Ninkaas waa gabay haddaad tirahdo, gabayaa baa loo arkay. Laakiin haddaad iswada midba wax ku sheego, dee dadku waxaa odhan doonaa soo aragna annagoo caqligayga anagoo ku kala socon. Markaa tira wallaahi ra'yigu waa ra'yigaaga, saa tidhi baa sax oo quman, ha ku heshiina meesha. Waxaa dhacay walaalayaal markaasi inuu yidhi markaasi la yidhi Waliidow qaba dee oday weyn baa odaygaygii baa bal waxaanu Nebi Maxamed ku tilmaami lahayn dad naga aqbali lahaayeen, bal sheeg baa tiri. Markaasaa wuxuu yidhi anigu maaya, anigu waan idin dhegaysanayaa, ra'yadan doorayaa, idinku ka hadla, waxaad ku tilmaami lahaydeen sheega. Midbaa sare kaco wuxuu yidhi anaa gartayba, Nebi Maxamed waxaan uu yahay wuxuu yahay ma jirtee, waa nin Kaahina, waxa soo socda nin ka warramo wey, yani waxa soo socda ayuu ka warrama. Markuu sidaa yidhi ayaa wuxuu yidhi oo beetar waynu naqaanaa buuri, ninka waxa soo socda ka warramaa wuxuu adeegsadaa naqaanaayo maaha buuri. Mid kale wuxuu yidhi anaa garanaya, waa nin gabayaaya. Wuxuu yidhi gabayaa mar male ma aha, gabayga soo naga naqaan buuri, afarleediis iyo saddexleediis iyo mid walba waa naqaanaa buuri gabay, yani annagaa dhamaynay buuri gabay oo markaas ninka yani baydadkiisa sida loo tiriyo iyo afarleed iyo saddexleed annagaa xag walba gabayga waa dhamaynay gabay. Ninka wuxuu waa nin waa warma Nebi Maxamed baa waa soodii karanaya caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo runbadnidiisa soo kay nagu dhex koray maa. Mid walba waxa uu ku sarakac, mid baa waa saacir, Nebi Maxamed baa daacir, saacir baa. Markaasaa la war wax walba waa diiday hadda Weliidow, de maxaa la odhan lahayd buuri. Dhegaysta buuri, wallaahi baa ku dhaartay buuri, ina qawlahu la xalaawo, hadalkiisu waa macaan, wa ina aslahu la cid, wa ina aclaahu la muthmiru, wa ina farcahu la janaat. Wuxuu wallaahi hadalkiisu waa macaan, geedka ku yaalla guntiisu waa geed gundeer wey, waa geed midhaynaya oo midhan dhalinaya. Wamaa antum biqaa'iliin, wax ku tilmaami maysaan, min haada shay-an, waxa aad sheegaysaan oo dhan shay ka mida kuma tilmaamaysaan, oo waa nin waalan iyo waa gabayaa iyo waxaa odhan maysaan, ilaa curifa annahu baatil, waxaa la iska arkaya inuu baatil, wax kastood ku sheegtaanba inuu baatil yahay baa la garanaya. Khalaas, dadkii oo dhan way naxeen, waxay dhahdeen weliidna rumeeda. Markaasaa weliba maxaad ku hadashay, dadkii oo dhan baa ku maqlaya, adoo hadalkaaga la qaadanaya.
Wuxuu bal idaayaan soo fakiray arrinkan, fikrad dheer uu baahan idaayo. Way daayeen. Ayaa uu isku wareersanaa, isku buuxsanaa. Maalintii dambe waxaa soo fadhiistay Kacbadii. Kacbada mu'miniintii way joogaan, gaaladiina way joogaan. Mar mu'miniinta xaggoodu eegaya, markaasuu wejiga iyo wax walba duubaya, ururinaya. Marna xagga gaaladu eegaya, markaasuu fakiraya balaayuusan guy. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kusoo dejiyey aayadda 11aad ilaa aayadda 16aad ee Suuratu Mudathir baa lagu soo dejiyay. Yani 16 aayadood baan ujeeda, yani 16ka aayadood ee Suuratu Mudathir ku taala ayaa lagu soo dejiyey isaga. Darnii waman khalaqtu waxiida. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kale igu daa kaan keli abuuray. Aayadka halkaa ka bilaabmaya lagu soo dejiyey. Aayaadku maxay tilmaamaya? Ilaahay subxaana wa tacaala xooluhu u buuxiyey. Waxaad igu daysaa buu Nebi Maxamed, aniga igu daa kan keli abuuray ee maal u buuxiyey, ee wax kasta siiyey, ee rubad u buuxiyey, ee weliba inta waxaa dhan siiyey inaan yani siiyey doonayay inaan u biiriyo, ee weliba iga gaadho. Muxuu sameeyey markaa weyn? Innahu fakara waqadar. Billahi subxaana wa tacaala wuu fikiray buu Rabbi subxaana wa tacaala waa fikirayday waqadar, wuxuu ku fakirayoo dhan buu salgooyey, uu isku meereeyey, warsidii buu ururiyey. Faqutila kayfa qadar birabbi subxana wa taala. Intaan odhan bara waxa weye Ilaah wuu nacdalay wixii salgooyey buu si ka dhigay. Uma qutila, Ilaah waa nacdalay kayfa qadar, wuxuu salgooyey. Uma nadar, wuu eegay mu'miniintii. Uma catas, wejiguu u ururiyey ama arrinkii wuu ka fiirsaday, wejiguu duuduubay. Uma adbar, iimaankii buu ka daba jeedsaday. Wastakbar, wuu iswaaweyneeyey. Muxuu markaa ku hadlay? Wuxuu salgooyey waa kan. Wuxuu ihi faqaala in hada ilaa sixrun yu'thar, in hada ilaa qawlun bashar. Yaa subxaan Allah, xaqii oo dhan intuu gees maray baa wuxuu yidhi Nebi Maxamed waxaan uu wataa horta waa hadal bini aadami, waana fal buu fal sixir, laakiin sixirkaynu naqaanin maa, waa sixir jadiida buu dadka u qancin doonaya. Waa sixir buuri ninkiiyo naagtiisa kala geynaya, labada isjecel kala diraayo, inan iyo aabbihii kala dirayo, odayo inankiisa kala dirayo. Waa sixir cajiiba buu noo jidiyey. Muxuu ka wadaa markaas? Wuxuu arkay dadkii islaamay, ninkii naagtii islaamay oo kale, yani marka naagtii islaamto oo ninkeedii ka cararaysa. Waxau arkay markaasi isagoo u taaglaayay odaygii islaamay naagtiisa, inankii odayeedii u taaglaaday markuu islaam. Wuxuu arkay inan iyo aabihii oo kale yahay. Islaamkii dadka kale kaceeyey ayuu wuxuu u arkay inuu sixir ku tilmaamo, sixir khatar oo dadka kale geynaya ayuu leeyihi. Halkii baa murti laga dhigay. Waxaa murti lagu gabagabeeyey Nebi Maxamed waa saaxir sixir jadiida la yimid oo labada isjecel kala geynay. Dariiqyadii Maka ay dadku ka soo gelayeen baa loo qaybiyey wafdiyo, dad baa la dhigay. Wafdi kasta markuu soo gelaya la leeyahay ma maqasheen, waxaa naga soo dhex baxay nin caynkaasoo jadiida, iska ilaaliya, raggiina wada socdayna kala diri doona. Arrinta markay sidaa noqotay, dadkiina ay markaasi dariiqyada laguma hortegay. Waxaa intaa u dheer Abilahab oo gaalkii laciinkaa garanaysa inuu nebiga daba socdo intaa xajka la gudanayo dhan, oo markuu qolo dhan ugu tagu la hadlay wadhaa waxba ha ka tegaysanina, waa beentii wey aagoo adeero dadka aqaatooy. Waxaad arkaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam dagaalka lagu qaaday inta eeg. Bal waxaa markaasi haddana aynu alla ku yara heshiin doonaa intaynaan weli taariikhda kasii wadamin. Gaaladu markay shireen nabiga calayhi salaatu wasalaam markay dhibayeen, siday u dhibi jireen, waxyaalaha u dhibi jireen, waxay nabiga ku dhibi jireen sukhriya wa tacqiir, jeestees iyo fudaydii nabiga ay fudaystaan iyo yaraysi ay yaraystaan nabiga way ku dhibi jireen. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam way caayi jireen, way ku jeeseeni jireen, way ku qayladeeri jireen, ciyaar ciyaar bay ka dhigan jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa intay gaadhaan heer nebiga oo sujuudsan ay yidhahdaan yaa madheeniya intuu soo qaado caynkaasa madaxa ka saaraya. Markaasaa intuu Cuqba ibnu Muciid oo gaal gaalnimadiisu ay tagtay ah ay intuu cararo intuu soo qaado ayuu nebiga degta ka saaray qoorta. Markaasay deeto qosol isku daadanaya, markaas qosolka isla dhac isku ciirciiraya. Waxaaba sameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam mid waaran ama qof kale u dirayay nabigu isagoo Kacbada ku dawaafay. Waxaana nabiga si kasta u dhibaya nabiga calayhi salaatu wasalaam jees. Wuxuu Ilaahi subxaana watacaala tilmaamayey ee lahaa waqaaluu yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikr innaka lamajnuun. Kani lagu soo dejiyey Qur'aanka iyo waxyiga ilaa cirka wax uga keenay oo mid waalan baad xawal hubaysna way ku ciyaaraya sida adigoo nin iskibrinayey, adoo nin doonaya ku ciyaaraysa wa ninkan sarkaalka maanta waa mid aan waxba haysan wey waa hadalla inagu waan iska isticmaalay ninaan ku ciyaarayna wey. Inay kan waxyiga lagu soo dejiyey qiimiga badan low waad waala tahayba waa dheerdeel wey. Waxaa kaloo markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ay markaasi ku oranayeen hadalla fool xun oo badan bay ku oranayeen rasuulka salawaatu illahi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid ah mana Allahu calayhim min baynina. Markay mu'miniinta arkaan ayay odhan jireen kuwa ma arkaysaan cawrcawdan, kuwaas Ilaahay naga qadariyo intuu annaga wax naga qadariyo iyaga wax siiyey. Maxaa waa jeestees wey. Ilaahay subxana wataala waa kii ugu jawaabay lahaa alaysa Allahu bicalamu bishaakiriin. Ilaah hadduu iyaga idinka qadariyo idinka qiimeeyey, miyuusan Ilaah nagu ogeyn kuwa u shukri naqaya ee addoomihiisa ah?
Rabbi subxaana watacaala waa kii tilmaamayay ee lahaa markaasi gaaladii: "Ina aladiina ajramuu kaanuu min aladiina aamanuu yadxakuun." Kuwa mujrimiinta dembiyada waaweyn falay waxay ku qosqoslayeen kuwa mu'miniinta ku ciyaarayeen. Almuhiim, dariiqada koowaad ee ku dhibayeen waxay nabiga caleyhi salaatu wasalaam jeestees iyo saxaabadiisa ay ku jeesteesaan iyo isagaba. Ta labaad, tacaaliimtii nebigu uu waday ayay markaasi waxa weeye ay qaldayeen. Waxay qaldayeen diinta islaamka oo inta ka shushadeeyaan bay doonayeen. Maxay doonayeen markaasi? Inamaa yucallimuhu bashar, bini aadmi baa wax bara. Maa lihada rasuul yaakulu acaam wayamshi fi laswaaq. Waxay odhanayeen: waa maxay rasuulkan intuu suuqyada socdo suuqa wax ka cuncunaya sida dadka masaakiinta ku cunay? Ilaahay muu hadduu Ilaahay soo diray muu beeray iyo wuxuu sameeyey basaatiin iyo isaga muu casuumad qof ku jira 24 saacood ka dhigay. Waxyaalaha caynkaasay ku hadlayeen nabiga caleyhi salaatu wasalaam si ay diinta u qaldaan. Markaasay odhanayeen: in hada ilaa ifkun iftaraa wacaanahu caleyhi qowmun aakharuun. Nabi Maxamed waxaanu wataa waa been intuu samaystay, weliba dad kalena ay ugu gargaarayaan. Dariiqadii nabiga ku dhibaa waxaa ka mid ahayd inay qur'aanka marka nabigu uu akhriyo ay soo qaataan sheeko xariiradii hore, ummadaha hore. Waxaan inagu naqaana Carabta waxay yaqaaneen nin Juxa la yidhaa oo marka laga sheekeeyo aad loogu qoslo. Soomaalidu waxay yaqaanaan nin Cigaal Shidaad la yidhaa, marka la iska qosqosniyo wararkiisa lasoo qaato. Marka nin Nadar ibnu Xaaris la yidhaa baa jiray oo gaal baas ahaa. Nadar ibnu Xaaris, nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu qur'aanka akhriyo ee uu dhameeyo ayaa halkii nabigu qur'aanka ku aqriyay buu odhan jiray dadku intaanay ka fikirinba: waa Nabi Maxamed sawidaan maqan balna kaanay sameys, kaygaaba kiisa ka macaan buu odhan jiray, kaygaaba ka layaab badan. Markaasa intuu soo qaato sheekooyinkii beershiyaankii, sheekooyinkii hore lagu qosqoslayay ayuu dee todobada qabanayay. Markaana inta gaalada loo qoslaa buu odhanayay: soo qiimu kiisa kama wanaag badan. Yana si kasta nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ku dhibi jireen. Bal arrintu way dhaafto. Markuu Nadar ibn Xaariskaas markuu arko nin nabiga hadalkiisii sii dhadhabsaday oo weli de fakiraya iyado naaga heesuu samaystay, intuu daya odhan jiray: horta intaad usoo heestaan khamriga u shuba, deeta markuu madax mara khamrigu ha gaaro marka isaga. Yani waxay samayn jireen dariiqo kasta oo nabiga calayhi salaatu wasalaam diinka ay yani iyo nabiga ay dadka ku kala hor joogsanayaan. Waxaa kaloo ka mid ahaydba dariiqooyinka isticmaali jireen inay nabiga la gorgortatamaan, la baayactamaan. Maxay kula baayactami jireen? Nabigay u yimaadeen intay wafdi u soo direen, markaasay leeyihiin: Nebi Maxamedow, in yarunanu kaa codsan, ilaahyadayda un inta lagu caayaya uun qur-aanka ka saarmaysa, annagana marka waanu ku ogolaan, adiguna waa ka ogolaan. Marka waxay Rabbi subxaana wataala ku qur-aan kusoo dejiyay nabiga: waduu low tudhinu fayudhinuun. Waxay doonayaan intaad u yar iilatid iyana inay kuu soo wishaan oo meel baatil aad kugu timaadaan ee falaa tudiic, ha adeeci Nebi Maxamed baa ha adeeci kuwa gaaladu warkooda ha dhegeysan baa rabaa. Bal arrintu intaa uga ka dhigo, intay isku wada yimaadeen, isku soo urureen, bay odayadii oo dhan isku soo kaxaysteen ayay yidhahdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam: Nebi Maxamed, ilaahaynana sanadan caabudno, ilaahyadaydana sanadan caabudno, si hadduu Ilaahay uu khayr leeyahay inaan khayr ka wada helo, kuwa iyagu hadday khayr leeyihiinna aynu khayr ka wada helno, inaan khayrba ka qadinba waxaa isku darno. Ilaahay subxaana watacaala waa ku soo dejiyey markaasi: qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun. Suuradda waa kusoo dejiyey. Waxaad ku taa Nebi Maxamedow, gaala iyo adigu waxaad caabudaysaa marnaba caabudi maayo, idinna waxaad caabudaya marnaba kuwa caabudaya ma tiidin. Kuna gabagabaysatay suuradda: lakum diinukum waliya idina diintiina dadiib ama tayd haddaydaan anigu yiri soo raacay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam arrin halkaabuu ka maray inay markaas si walba ugu jeestaysaa. Dariiqooyinkaasoo dhan baa ka mid ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inay u isticmaalaan. Arrintii intaa way ka dadkii diinka soo gelaya way sii badanaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xaqa xoog ugu sii dhawaaqaya, waa u guntaday. Diintii way sii badanaysaa, dadkii soo radgelaya, gaaladiina maalin walba war baa ka nuqsaamay. Arrintiiba waa adkaysan waaye. Gaaladii markaasi shir labaad bay qabteen. Waxay shir ku qabteen in markaasi waxa weeye rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh ay hoojiyaan, ay la dagaalamaan, dagaal cad ay ku qaadaan, diriir cad ayay markaasi gudagaleen. Waxay markaasi bilaabeen nabiga calayhi salaatu wasalaam inay cadaadis ku bilaabaan, saxaabadiisana inay cadaadis ku bilaabaan. Maa cadaadisyadii ka mid ah, walaalayaal? Qayaarkay soo qaateen ah nin kastaaba ninku isagu mas-uulkii amba addoonka u amba u dhow waa inuu wax ka qabto, xidho oo garaaco. De waxaad halkaa ka garan karaysaa in nin walba uu noqonaya halku kasoo jeedo uun dhibta loo geysanayaan in intaa ku qiyaastanaysa. Ninkii addoon ahaa ee marka horeba cid lahayn ee miskiinka ahaa sida loo geliyo waa kala war. Ninkii isagu yar daame ee reer adag ka dhashayna xoogay baa laga yar beerbeerayaa, si fudud looma garaacayo. Nebi Maxamedna maxaa u marin calayhi salaatu wasalaam? Abi Taalib baa u duntaday oo duqii jida ah, marnaba aan ogolay inuu nebiga fasaxo, u fasaxaan axad dhibaayuu aflagaadaynaya. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo geysanaya iyadoo ay koobnayd, haddana bal nebiga waxyaalaha lagu sameeyey wax ka soo qaadano.
Abilahab oo nebiga adeerkii ruma ah ayaa waxaa markaasi laba inan uu dhalay oo midna Cutba laydhaa, midna Cutayba, ayaa waxay kala qabeen laba gabdhood oo gabdhihii nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ruqiya iyo Umu Kalsuum ayay qabeen. Waxaa soo degtay markaasi suuradii Tabbat yada Abilahabin wa tabba. Cutba iyo Cutayba waa ilma Abilahab. Maxay Carabtu ay caado laayihiin makadana u leeyihiin say Soomaalidu masalan ilmaabtidoo kale u doorbidaan in had iyo jeer ilmaadeerada isku guuriyaan. Marka waxaa dhacay markaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam labadiisii gabdhood ee Ruqiya iyo Umu Kalsuum baa wuxuu u dhisay iyo Cutayba oo Abilahab u dhalay. Abilahab intuu labadiisii inan u yeedhay ayuu si Nebi Maxamed u dulleyno oo u hoojino, labada gabdhood waa inaad imanka furtaan, haddii kale isma arki karto. Cutbiya Cutayba labadiiba waxay u soo fureen nebiga calayhi salaatu wasalaam labadiisii gabdhood. Taasi waa hoojin nebiga calayhi salaatu wasalaam hoojin, waa dhigis la doonaya lagu dhigo gabdhihiisii banaanka loo soo dhigay. Laakiin Ilaahi subxaana watacaala cid ka khayr badan buu ugu bedelay. Labadii gabdhood waxaa iska daba guursaday Cusmaan ibnu Cafaan. Markii koowaad wuxuu guursaday Ruqiya. Ruqiya deeta dagaalkii Beder ka bacdi yar bay dhimatay oo Rabbi oofsaday. Deetana waxaa lagu xisishin haddana guursaday Umu Kalsuum. Waxaa lagu tilmaamay din nuurayn, kii labada nuur u saaxiibka, labadii gabdhood ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu guursaday. Taa waxaa ka fahmaysaa Ilaahi subxaana watacaala markaa rasuulkiisa inuu ilaalinayay isagu, laakiin Abilahab isagu inuu hoojiyo doono waxbana ulama harin. Intaa waxaa dheer in Abilahab nebiga uu dhibo cay aflagaada, weliba waxaad garanaysaa dee dad qaraabo ah guryahoodu inay isku dhadhow yihiin oo weliba tuulo degan maka meel yar bay ahayd, magaalooyinka waaweyn maaha. Adiga kii tuulooyinka in meelaha dadka beeraleyda iyo gaara meel bay wada degaan inta isku qaraabada. Marka Abilahab gurigiisa iyo guriga nebiga waxba uma dhexeeya. Marka nebiga dariiqiisu ku aflagaadaynaya, gurigiisu ku aflagaadaynaya, waa jaar u nabad si kastuu nebiga calayhi salaatu wasalaam u aflagaadaynaya. Maxaa dhacay markaas? Gaalkii Abilahab baa islaantu qabay oo iyana la odhanayay Ummu Jamiila Arwa bintu Xarb, Abi Sufyaan ibnu Xarb ay walaalahaayeen. Haweeneydaas ayaa iyana nebiga calayhi salaatu wasalaam dhibaysay dhibis aad u daran. Waxay gaadhaysay markaasi heer nebiga calayhi salaatu wasalaam nebigu ka dardaaran kari waayo, heer nebiga calayhi salaatu wasalaam dariiqu marayo qodax looga buuxiyo. Bal tusaale aan soo qaadana, haweeneydaas markii la soo dejiyey tabbat yada abilahabin wa tabba, maxaa ka mid ah walaalayaal aayaadkaas? Waxaa ka mid ah imraatuhu xamaalata alxatab, haweeneydiisii xaaba weyn, fii jiidiha xablun min masad. Gar naareed baa maalintan yowmalqiyaama lagu jiib doonaa, gar naara, hoggaan amba xarig naara. Umu Jamiila amba inkaarqabtadii lagu tilmaamayey ee ahayd markaasi yani xamaalat alxatab, xaabagurweyn ilaah ku tilmaamay, haweeneydaas intay soo socotay bay dhagax soo qaadatay, iyadoo dhagaxiina digdigtaysa la ordaysa ayay kusoo baxday nebiga iyo Abubakar. Nebigay raadinaysaa markaas afka u saartay. Abubakar markuu arkay buu nebiga u baqay inaan qofka xun ee qiimiga daran nebigeena wax ku samayso ka baqay oo dhagaxa saartay. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ballan buu u qaaday rasuulka, uu leeyahy: wallaahu yacsimuka min annaar. Ilahay isagaa dadka kaa ilaalinaya, dadka xaqa gaarsiin. Innaa kafaynaaka almustahziin, kuwa ugu dheeldheelayo dhan annagaa kaaga filan. Nabigu ma baqay, gidaar baa lagala dhex dhigay, yaa indhaha wax ku arkaysa siiye Ilaah weyne. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam may arkayn, Abubakar bay ku soo baxday. Markaasay tiri: Abubakarow, mee saaxiibkaa? Bay tiri. Mee saaxiibkaa? Ayna saaxibuk? Bay tiri. Qad balaqanii annahu yacshuuni, waxay soo gaadhay inuu caayi aflagaadeeyey, mee saaxiibkaa? Abubakar intuu yaabay, waayo marna nebigu eegaa, marna iyadoo eega, ilaan isagu garab fadhiya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka wuu la yaabay. Markaasaa Abubakar waxa uu markaasi kolna xaggan eegay, kolna xaggan eegay, bay tiri: wallaahi, bay tiri, haddaan arki lahaa dhagacaasaan afka ka saari lahaa. Markaasaa gabay way tirinaysaaba: mudamiman casayna wa amrahu abayna wa diinahu qalayna. Waxay leedahay markaasi dulligii waa diidnay, aragkiisii waa diidnay, diintiisiina waa nacnay. Hadalkaasay ku aqaysa. Markaasaa intuu Abubakar xaggan eegay ayaa nabiga ayaa ku yiri: yaa Rasuulallah, amaa taraa ra'adka, miyaanad arkayn inay kuu jeeda buu rasuulka Ilaahay, miyaanad arkayn inay ku arkayso? Maxay kaa weydiinaysaa? Nabiga Abubakar baa la hadlaya nabiga inta gabaysa. Markaasuu nabigu wuxuu: maa ra'atnii, imay arag, Ilaahay baa indhaha ka qaaday nabigu calayhi salaatu wasalaam, ima jeeda. Markaasaa waa iska tagtay. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha nabiga lagu dhibay calayhi salaatu wasalaam, gaaladii intay isku urureen in ay soo qaadeen markaasi nebigoo tukanaya, yani madeertii iyo yani neef ariya, markaasi ay nabiga calayhi salaatu wasalaam qoorta ka saareen isaga oo sujuudsan. Dabeetana markaasi waxa weye qosol isku ceerceereen, markii hore soo tilmaamnay Cuqba ibn Abi Muciid shaydaankaa la odhanaya inuu sameeyey. Waxaa kaloo dhacaysay rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh markuu nebiga dhadhaarto Inay dhibi jireen amba ay qurunka iska aqalkiisa kusoo daadin jireen, ilaa intuu Nabigu qayliyo qurunka iska soo saaray buu jiray: "Yaa Bani Cabdilmanaaf, waa reer Cabdilmanaaf weyne, waa jilibkiisa waxaa ku ceeranay. Ayu jiwaarin haada? Jaarnimada sidani waa maxay? Waa maxay jaarnimada sidani?" Markaasuu dariiqa iskaga soo daadin jiray, qurunkii aqalka uga buuxiyaan oo dhan Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Arrintu waa sii adkaatayba. Waxaa timid arrin intaa ka khatarnimo badan. Ninkii la odhan jiray Cuqba ibnu Abi Muciid, ninkaasi baa maalin maalmaha ka mida ayaa waxa uu qabtay inuu sameeyey casuuman. Casuumadii uu qabtay ayaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka mid ahaa dadkii uu ku casuumo ugu yeedhay buu ka mid ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: "Cuqbow, marnaba anigu cuni maayo casuumadan aad iigu yeedhay ilaa intaad ka islaamisid ka ashaadanaysa." Cuqba ibn Abi Muciid waxaa la foolxumo noqotay shaksi Nabi Maxamed oo kale inuu cuntadiisa cuni waayo, gurigiisa ka noqdo. Kelmad buu iskaga dhawaaqay, wuu iska ashaatay, cuntadii buu cunay Nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuu ka tegey. Waxay kaasii saaxiib ahaayeen nin la dhahaa Ubay ibn Khalaf oo shaydaan weyn oo gaalnimadiis gaagaar weyna. Ubay ibn Khalaf waxa uu sameeyey, walaalayaal, inuu yidhi: "Wejigayga iyo wejigaagu waa kala xaaraan, isma arki karno, indho dambena isma saari doono haddii aanad Nabi Maxamed ka gaaloobin." Cuqba ibnu Mucaydo wejigana aanad ka difaacin, candhufna aanad ku tafin, indhaha aanad candhuf uga dooneen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaa loo dhibayay. Bal darsigana maanta aan ku joojina halkaas, inagoo dib u sii wadi doona Ubay ibnu Khalaf miyuu tala ku tufay candhuuftii, miyuu fuliya wuxuu kaasi sheegayey, mise ashaadaduu ku dhawaaqdu iska ejistay? Wabillahi towfiiq, wanaclam bisaawab.